Ma ay dhicin wiil iyo abtigi iyo wiil iyo ina abtigi oo laysugu aaro. Gaalkacyo kama dhicinin maanta kahor, ama waddanka Daarood jooga kama dhicinin. Qabiilka waxaa looga qabanaya koofiyad baclayaasha hogaamiye kooxeedyadaha lasoo xidhaya, lasoo laynaya. Hogaamiye kooxeedyada ma taqaanaa maanta Soomaaliya ka jira? Waa nimanka dhaqanka sheegta weeye.
Magacaaga?
Cabdi Cali.
Cabdi Cali, bal waxaa sheegtay xaaladda magaalada Gaalkacyo inay tahay xaalad daran. Ka hor.
Haa, Gaalkacyo haa, dad u baahan tahay Gaalkacyo.
Si fiican.
Anigu shacabkeedaan ka mid ah, nin odayana waa Gaalkacyo. Nolosheedii wixii deegaanada Puntland ama deegaana Daarood degan yahay waxaan ka dhicin baa ka dhacay. Ma garat? Dilal foolxun baa ka dhacay. Dilku weligeeduu dhici jiray, laakiin ma ay dhicin wiil iyo abtigi iyo wiil iyo ina abtigi oo laysugu aaro. Gaalkacyo kama dhicinin maanta kahor, ama waddanka Daarood jooga kama dhicinin, lama soo sheegayo.
Wiil iyo abtiga lasugu aaray.
Wiil iyo abtigi iyo wiil iyo ina abtigi, ma fahmi? Weligeed kama ay dhicinin, soo ma fahmi? Waxaa dhacday nin nin dilay oo xiran in rag kale loo laayey oo la yidhi kaa xiran naf ma lahane, kuwan kale mid kale aynu dilno. Marka Gaalkacyo waxay u baahan tahay daday u baahan tahay, shacabay u baahan tahay, culimay u baahan tahay. Culimmada masaajidka isaga jirtaa, aqoon-yahankii intii carartay maahane intii kale magaalada gudaheeday ku jiraan, ma garad? Dhallinyaradii intii tagtay mooyaane oo xabaddaas qabiilka ka carartay maahane intii kale guryahay ku jiraan. Cid soo baxda looma baahno, lama hayo. Waxay u baahan tahay Gaalkacyo in la soo baxo, wax laga qabto. Dowladdu waxay wax qabanaysaa. Dad waxaan arkaya ku haya dowladda annaga wax ma nooma qabato, waxba nooma waxayso. War dowladdu wax waa qabataa. Dowladdu waxay qaban kartaa markii dadku meesha dadkeedu markuu soo baxo, markaasay waxba qaban karaan oo wax lala qaban karaa. In wax laga qabto, dowladda loo yeerto, gacmo laga dhigto. Dowladdu waa gacmaha kan.
Si fiican.
Dadweynuhuna dowladdu sideeda dowladda lagu sheegaya waa dadweynaha.
Qabiilkii hadduu hubaysan yahay, dowladdu see wax uga qabanaysaa?
Qabiilka waxaa looga qabanaya koofiyad baclayaasha hogaamiye kooxeedyadaha lasoo xidhaya, lasoo laynaya. Hogaamiye kooxeedyada ma taqaanaa maanta Soomaaliya ka jira? Waa nimanka dhaqanka sheegta weeye. Saa weye, anaa kule.
Ma nabadoonnada? Ma nabadoonnada?
Anaa kule, anaa kule, sidaas saas weeye, sax weeye.
Ma nabadoonnada lasoo xirxiranaya?
Adiga iyaga weeye, dhibaataan ayaga ahayn ma jirtaan kuleeyahay.
Gaalkacyo kama jidho.
Xaraam, no.
Marka nabadoonkii iyo isinkii haddii lasoo xiro, dadkan taladoodii yaa goynaya?
Ayaga weeye dhibaatadu, ayaga weeye. Waayo haddii ay doonayaan waddanka nabaddiisa inay wax ka qabtaan, hal gelin bay wax kaga qaban karaan.
Nabadoonnada?
Ha, xukun bay noo jeedin karaan, go'aan bay noo ridi karaan.
Si fiican.
Waana lagu dhaqaaqi karaa. Ma jirto haddee. Marka waxaan aaminsanahay 95% inay iyaga yihiin. Aniga asaan aaminsanahay qabo.
Macnaha maxaa ku sababaysa inay diideen baa qisaastii inay diideen?
Ha, 15 jeer bay hadda noo sheegeen inaan qisaas qaadanayno. Waa la soo bilab, maasha Allah. Hal reeraha maanta naga haya, ree Aadan baa la yidhaahdaa, Nabadoon Xabiib, maasha Allah, waa u bogaadinaynaa, waa maasha, waa mahadsan yahay. 95% waa ku adkaystay, laakiin inta kale waxaa weeye ayagaa u sababa. Maanta Gaalkacyo waxa ka jira ka taagan, meelay ka taagan yihiin maarag maya.
Ma jidho.
Ma jirto. Puntland, gobollada Puntland, Soomaaliya oo dhan kama hadlin. Meela waxan kun ka xun ka dhacayaan, sidii halkaan oo kale reerka dhan oo lagu bireeyey oo ilaa iyo hadda wax sheegtana lalayahay, soo ma fahmi? Kuwii halka kan lagu dilay umulaha oo uurka iyo caloosha ku siday adduunka kan, laakiin waa Mudug bay ahayd iyadana laftigeedu, ma fahmi?
Marka odayaashu haddii ay sida ree Aadan sameeyeen ay qaataan qisaasta, hadday qaataan halka magaalada Gaalkacyo,
Waa si fudud u ku imaan lahaa, aynan hor kacaan, nin walbana saxiixo.
Maxaa marka hadda faa'iidaa ugu jidha sidaan ayaga?
Dadku waa ogyahay intiisa badan, lagama hadli karo faa'iidada ugu jirta haddeer meeshaan, anigu kama sheegi karo. Ha, saa wey.
Marka waxaa nabad la'aanta iyo horumar la'aanta odayaashaa sabab u abaaleen.
Annaga iyagaa sabab noogu ah, waayo ayagaa annaga madax noo ah. Waxaa madaxda noo ah ayaga weeye, ayagaa noo dhaartay, ayagaa yidhi matal baan idiinna, waa sida.
Odayaasha gobolka Mudug hadda aa cambaaraysay, fariintaa u diraysid?
Dee wixii aad noo sheegteen ka dhabeeyaan leenahay, wax kale oo la dhihi karnaa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay dadkaad culimmadu masaajidda ha ka soo baxdo, malcaamadaha ka soo baxdo, iskoolada ha laga soo baxo, guryaha laga soo baxo, arrintaana laga kaco. Kicitaan bay u baahan tahay Mudug, bay u baahan tahay waxqabaday u baahan tahay. Gaalkacyo waa waxa weeye waa sii socotaa, ma ahan in la fiirsado. Waa saasaan leeyahay anugu, aragtidaydii waa sidaasaan la qabaa inay Gaalkacyo waxqabadkeedu halkaa ka imaan karo, laakiin.
Puntland ciidan ha keentay iyo magaciisa ha keentay, ciidan waxba laguma keeyo, waxba laguma qabto. Maxaad siyaadaa ciidan wax ku qaban lahaa?
Waa in qabiil kasta oo Mudug degan uu qaataa qisaas.
Ya ha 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 ha, ayadaa lagu badbaadayaa oo lasoo qabtaa, la xiraa oo la toogtaa. Naxariista ayaday ku jirtaa, amnigu ayaday inoo ku jirta. Ilaahay baa inoo sheegay, ayaday ku jirtaa, meel kale ay ku jirtaba lama arko. Magtii ciddii lahayd ma qaadato, waayo sharci baa laguma bixinin. See wey, hooyo ma qaadanaysa maarag, xaaskii uu ka dhintay ninkaasoo ma qaadanaysa maarag, gabadhii uu dhalayoo ma qaadanaysa maarag. No, haddee maxaa yaa qaata? Qabiilaa qaata. Haye, dee waa sida qabiilkaasaa qaata. Meesha holoc iyo dabku ka jirana marka waa aayad Qur'aana. Hooyo qayb bay leedahay, gabadhu qayb bay leedahay, xaasku qayb buu leeyahay. Mii